Wanaagsan. Wararkeena ee caalamkan maanta waxaa ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay ku biirto heshiiska ugu weynaa ee taariikhiga ee militariga ama difaaca ee dalka Bakistan, Sacuudiga iyo dalka Turkiga iyo waddamo kale oo sidoo kale doonaya inay ku biiraan isla heshiiskan. Xiisadda dagaal ee weli ka taagan Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ay wadaan ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Wararkan iyo warbixinno kale ayaan ku eegi doonnaa falanqaynteenna ee dunida. Marka horese, saaxiibayaal, nagu taageera like garanta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Aynu ku bilownay, dowladda ee Soomaaliya ayaa doonaysa dadaallo ay ugu biirayso isbahaysiga ee dhowaan lagu dhawaaqay ee hordhaca ee hogaaminayaan Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Bakistan. Isbahaysigan oo sidoo kale lagu wado in tobaneeyo dal ay ku soo biiraan, islamar ahaantaana dunida Islaamka ay si weyn isha ugu hayso inay noqon karaan bilowga isbahaysi military oo ay leeyihiin dunida ee Islaamka. Inkastoo ay leeyihiin ururo badan oo islaami ah iyo sidoo kale kuwa Carbeed waddamada ee Muslimka, haddana waxay noqon kartaa markii ugu horreysay ee la dhiso isbahaysi military oo si toosa u difaacaya khataraha ee ay la kulmayaan dunida ee Islaamka. Soo dhoweynta ee dowladda Soomaaliya ee muujisay heshiiska difaaca ay wada gaadheen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan waxay ku soo beegantay iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Jimcihii ku baaqay dalalka ee arrintan ay khusayso inay ku soo biiraan isbahaysigan cusub ee difaaca. Warbixinada ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay hadda dadaal ballaaran ku bixinayso, islamar ahaantana ay dalab u dirtay inay ku biirto isbahaysigan, iyadoo ay ka mid noqonayso dhowr iyo toban dowladood oo durba dalab u dirsaday ay ugu biirayaan isbahaysiga ugu horreeyay ee dunida Islaamka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidh dhow oo dhinaca amniga iyo difaaca la leedahay ee saddexda dal ee heshiiskani gaadhay. Muhiimadda ee heshiiskani ayaa si gaar u quseeya Soomaaliya, maadaama dalka uu ku yaallo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed, kuna dhow marinbiyoodka ee Baabulmandab oo ah halka khatarta hadda ay ku tahay Israa'iil ee ay doonayso in saamayn ay ku yeelato. Heshiiskan cusub ayaa loo aasaasay si loo xoojiyo iskaashiyada difaaca iyo sugidda amniga marinbiyoodka ee caalamiga ah, gaar ahaan Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka ee Cadan, iyadoo ku biirista Soomaaliya haddii ay dhacdo ay noqon karto tallaabo taariikhi ah oo ka hortagaysa khatar kasta oo Israa'iil ay gelin karto gacanka Cadan. Siday qabaan khubrad ee la socda, mid kasta oo ka mid ah saddex dal ee aasaasay bilowga heshiiskan difaaca ee dunida Islaamka wuxuu wax ku kordhin karaa inuu wax ka bedelo dhibaatooyinka haysta dunida Islaamka, ama in uu rumoobo isbahaysigan militariga uu noqdo mid caalami ah oo guud ahaan ku baha dunida Islaamka. Tusaale ahaan, dalka Sacuudiga waxa ay wax badan ku kordhinaysaa dhaqaale ahaan heshiiskan ee difaaca. Dalka Turkiguna wuxuu ka mid yahay waddamada ee hadda si adag u ballaadhiyey warshadihiisa difaaca iyo qalabka militariga, halka dhinaca kale dalka Bakistan ay tahay ta ugu muhiimsan oo laga helayo dalla difaac oo nukliyara khatar kasta oo la kulmo waddan xubin ka ah isbahaysigan ee militariga. Siday sheegeen warbaahinta ee Turkiga, heshiiska difaaca u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa ahaa natiijada ka dhalatay dadaal ballaadhan oo 10kii sannadood ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, muddo badanna oo ku baaqay in la sameeyo urur difaac ama isbahaysi difaac oo difaacaya danaha ee dunida Islaamka. Inkastoo dalka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta aysan doonayn in dalka Iiraan ay xubin ka noqoto isbahaysigan cusub ee militariga ee dunida Islaamka, haddana marka la eego xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale dalka Bakistan iyo Iiraan, ilawaraadida ayaa sheegaya inay ka fakarayso dalka Iiraan oo hadda ku dhex jirta iskoormaha dagaal oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil inay ku biirto isbahaysigan ee militariga oo noqonaya sidoo kale isbahaysiga ugu horeeyey ee ku hubaysa nuclear oo ay yeelanayso dunida Islaamka, halka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku cadaadinayaan waddamo dhowra inaysan ku biirin isbahaysigani si uusan u yeelan dhidibo adag oo aysan u dhiirigelin in waddamo kale oo badan ay ku biiraan isbahaysigan ee militariga ee loogu magacdaray Naatada ee dunida Islaamka.
Si kale haddaan u eegno, inta badan dhismaha isbahaysi military oo ay leeyihiin dunida Islaamka ayaa waxaa riixayey waddamada aan Carabta ahayn ee dunida Islaamka, oo ay ka mid yihiin Malaysiya, Indonesia, Bakistan iyo sidoo kale waddamada kale ee intooda badan u badan Eeshiyaanka ee dunida Islaamka, halka waddamada Carabta oo laftoodu la kulmay khataro waaweyn tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan ay hadda u arkaan inay tahay fursad weyn dal ee nuclear in dabcan ay isbahaysi la noqdaan oo difaacaya khatar kasta oo soo food saara. Dalka Turkiga ayaa si gaar u riixaya in Soomaaliya lagu daro isbahaysigani cusub ee militariga ee dunida Islaamka, maadaama ay muhiim u tahay waddamada aan isdifaaci karin ama aan haysan awood ballaadhan oo difaaca in taageero ay ka heli karaan oo looga cabsan karo ugu yaraantii isbahaysigani. Sacuudigu waxay sidoo kale aad ugu qanacsan tahay in Soomaaliya iyo Suudaan ay ku biiraan isbahaysigani, iyadoo u aragta dalka Sacuudiga khatar kasta oo Israa'iil joogitaan ay ku yeelato Badda Cas iyo gaar ahaan dhinaca Gacanka Cadan iyo magaalada Berbera inaysan noqon doonin khataro ku wajahan Soomaaliya oo keliya, bal sidoo kale ay tahay khatarta ugu weyneyd ee soo food saaraysa danaha dalka Sacuudiga. Ilaa hadda dhowr iyo toban dal oo la sheegay inay dalbadeen inay ku biraan isbahaysiga cusub ee ay aasaaseen Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Bakistan waxaa ka mid ah kuwa la shaaciyey dalka Masar, dalka Qatar, dalka Indunuusiya, oo dhammaantood dalab u diray, horena uga mid ahaa waddamada ee taageerayay qorshaha ee lagu dhisayo isbahaysi military oo difaacaya danaha ee dunida Islaamka. Waxaa sii kordhaya walaaca xooggan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka qabaan in isbahaysigan militariga la ballaadhiyo ama uu rumoobo, iyadoo ay waddamada qaarkood ay doonayaan in malaayiin lacaga ay u ballan qaadaan si ay uga baaqsadaan ku biiritaanka isbahaysigan cusub, oo sidoo kale wax u dhimaya waddamada reer galbeedka, iyadoo waddamo badan oo reer galbeeda oo ku fashilmay iskahormaadyada dagaalada ugu dambeeyey oo ugu weyn dagaalka Bariga Dhexe ay u arkaan haddii isbahaysigan cusub ee dunida Islaamka uu guulaysto in ugu dambaynta uu noqon doono mid beddelaya mustaqbalka ee hoggaanka ee waddamada reer galbeedku ay hogaaminayeen tan iyo dagaalkii qaboobaa militari ahaan. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu yaraantii ka helaysa haddii ay ku biirto isbahaysigani taageero ballaadhan khataro kasta oo dowladda Soomaaliya ay la kulanto. Sida Soomaaliya ay bartanka uga jirto inay ku biirto isbahaysigan cusub ayaa waxaa ka muuqday xidhiirka sii xoogaysanaya ee muddooyinka ugu dambeeyey ee la yeelatay dalka Bakistan, marka lagu daro sidoo kale iskaashiyada militariga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo heshiisyada waaweyn ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoo loo eegayo danaheeda ee ay la wadaagto dalka Sacuudiga, dhowaan heshiisyo la mid a midkii Turkiga oo dowladda Soomaaliya ay kula gashay shidaal baadhidda iyo macdanta, iyo sidoo kale in Turkigu ay soo saari karto oo ay ka faa'iidaysan karto khayraadka ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u seexday dalka Sacuudiga dhinaca waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mida Puntland in dalka Sacuudigu ay ka faa'iidaysan karto kalluunka iyo khayraadka ku jira, taasi lidigeedana dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada cirka ee Soomaaliya. Sida ugu badan dadaalada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib dhisto ciidamadeeda cirka ayaa waxaa heshiis ay kula gashay waddamada ee Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Qatar, iyadoo labadaasi dal ay qayb ka yihiin sidoo kale kuwa bixinaya, sida sheegeen ilwareedyada, ee dhaqaalaha ku baxaya qayb ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee jadka ugu horeeyey ee ay ka iibsanayso dalka Bakistan ee JF-17 Block 3. Ugu dambayntiina dadaaladan oo weli socda ayaa indhaha loo taagayaa halka uu ku dambayn doono, waxaana haddii ay tani dhacdo Soomaaliya ay taariikhda u geli doontaa inay hesho dhidib adag oo ka hortegaya khataro kasta oo ay la kulmayso dowladda Soomaaliya.